Barnaamij ciisiina oo lagu ciisiinayo carruur danyar oo ka kooban 70 carruur ayaa maanta waxaa ciisiin u sameeyey warbaahinta Star FM ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Carruurtan oo iskugu jira wiilal iyo gabdha ay dhaleen qoysas danyar ayaa lagu ciisiiyey dharka qeybahooda kala duwan, iyagoo warbaahinta Star FM uga mahadceliyey ciisiinta ay u sameysay.
Aada u mahadsan tahay, Ilaaha ku barakeeyo.
Maanta muslimiinta waa naga farxiyeen, anaka cawananaha iidka maanta noolga.
Fartuun Bishaar Maxamed, madaxa barnaamijyada ee idaacadda Star FM ee magaalada Kismaayo oo warbaahinta dhankeeda la hadasha, ayaa sheegtay in ciisiinta carruurtan yaryar ay ka timid dhegeystayaasha idaacadda, kuwaasoo soo daboolay baahiyihii carruurtan danyarta haysata ee ah ciidooda.
Ilaah baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey barnaamij inoo soo socday, inoo soo bilaabday 1da bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay inaan ku ciidsiino caruur danyar ah, qoysas markaasi aad tir badan oo danyar ah ayaan markaasi ku ciidsiinaynaa. Caruurta waxay gaaraysaa tiradooda 70. Waxaan markaasi barnaamijkan waan ugu talagalnay maadaama ay qoysaskooda u awoodin inaan ku ciidisiino. Waxaana ka qayb qaatay dhammaan bulshaweynta ku nool ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Star FM kaalin weynta ayagaa ka qaatay. Sidoo kale shaqaalaha iyo maamulka idaacadda aad bay barnaamijkanay markaasi ugu shaqeeyeen siduu u qabsoomi lahaa. Waad arkaysaan, halkan waxaan ku ciidsiinaynaa maanta oo taariikhda markaasi ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2021-ka, qoysas danyar ah aan markaasi aan u awoodin qoysaskooda inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Markaan fiirinay danyarta, waxaan isa tusnay inaan u dhexgalno dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Star FM. Ayaguna insha Allah waxay noqdeen kuwo soo riyaaqa. Maanta waxay soo baxsadeen, sadaqada ay soo baxsadeen, ajri axsanaad ala soo koobi karan Allah ka siiyo. Faa'iidada ay baxsadeen maanta insha Allah waad arkaysaan, iyo caruurta markaasi meeshaan lagu ciisiinayo, ayagana insha Allah way u ducoon doonaan. Walaalaha wax soo baxsaday iyo kuwa markaasi wax la siinayoba aadaan markaasi ugu mahadcelinaynaa. Star FM kaalin weyn ayay markaasi ay ku leedahay barnaamij.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.